Wa innaa ilaihi raaji'uun. Bal ninkii ordayey baa wasiir amni la siiyey, ninkii dagaalamayna waran waa yaabana. Inna lilaahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ninkii ceel buu ka soo orday baa wasiir iyo laba wasiir iyo isku helay 10 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Kii dagaalamayna waxa weeye dagaalka Ceergaabo galay oo dagaalkii Dhahar galay oo dagaalkii Laascaanood galana waa bilaa wasiir. Balse waafajiya dowladdu waa dowlad dagaale, furmo badan baa inagu furana. Yaarow gaariyow, warnin Dhulbahantow, nin nadiifaad keensateen dagaalyahana, wallaahi bilaahi talaan darafyada ka soo shaqayn. Ninkani siyaasadda wuxuu ku soo galay adeerkii baan keenaya, adeerkiina ma keenin. Dalkii ha keeno haddaba, dalkii baan uga fadhinaa. Yaa dalkii ha keeno. Anugu mid baan caawa idiin qiraya, kursi gaaban baan ugu fadhiisanayaa. Shaqado shaqaa la sugayaa, baddaasaan doonayaa anugu dowladdu inay gaadho. Caqligii iyo siyaasaddii ay ku gaari lahayd qolada maanta nagu matasha dowladda laga rabaa. Soo hadal cad maaha. Dhulbahantii dhulkiisii gacantu ku hayaa, waa reer Waqooyi Bari, cashuur baa laga qaadaa. Gabadha Laasqoray joogta iyo gabadha Buuhoodle joogta waa inay isku si dowladda cashuurta u bixiyaan. Aysan ahayn hadday ku fashilmaan dee ha dareeraan meesha, ayaan layska nuugin lacag, layska nuuginoo gaari buruufa layska kaxaysan. Intaa dalka la keenayana anigu muud baan ku jirayaa. Wallaahi bilaahi been idin sheegi maayo. Facebookaygii hawadaan ka saaray, TikTokaana igu arki maysaan. Intaan taliyey iyo intaan tarinay waad ogtihiin. Nimankaa la yidhi waa mas-uuliyiin, 32da xildhibaan halkaa Laascaanood jooga iyo waxa weeye nimankaa sideedda wasiira iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, idinkaanu taladii idiin daynay. Tiim Jamaal haddaanu nahay, hal qof oo waxa weeye tala idinku qabsanaya ama idinku maroorsanaya ama idin dhaliilaya ama afaarihiinna soo gelaya jiri maayo. Anaa idiin ballanqaaday, muud baanu idiin gelaynaa. Dowladnimadii aad boobteen, sidii aad wax u qaybiseen, jifiyeyntii iyo cunfigaad reer Maakhiro aanu 10 sano midaheenna kala geyseen oo dowladdaa la rabi lahaanshiyena ku dareemaan, wixii aad wax weeye Garowe ka samayn jirteen oo aad samayseen, madaxweyne ku-xigeenoo waa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Dowladnimada inaad gaarsiiso dalkii Sanaag gey bahash. Anigu waxaan ogahay inaad la dagaalantay Gaashaanbuur, Uur Buusho la dagaalantay, saraakiishii Gaashaanbuur la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay jaamacokaygii Dhaxar xabadda karidan la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay Cabdi Cabdi la dagaalanto, tiri ciidankii Beemudra galamarinay 2500 ahaa, wiilkii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye 2da milyan ku bixiyey wax ka yar 6da bilood inaad la dagaalantay oo tiri may ciidanka lagu dari maayo. Beemudra galamarinaya ciidanka federaalka ee 2500 ee kunka Warsangeliga la siiyey, ninkii baran ugu hubka badnaa inaad u diiday dowladnimada oo marka dambena caradii Puntland galay. Kuwa harana way gelayaan dee, nin walbaad fogeysaa dee, adar kuu fadhi maayo. Wuxuu waa rag mushahar raba oo garaam raba oo rasaas raba oo saanad raba, ma garatay? Dee haddaad Warsangeligii iyo qiyamka la wada dagaalantay, anuu garan maayo saad ku geenaysee. Dowladdii baa lagaa rabaa inaad dalkii geyso. Soo hadal cad maaha? Hadal cad soo maaha? Intaanu tarinay iyo intaanu tarnay qadiyadda tan iyo intaanu u joognayba ilaahna waa ogaa, islaamna waa ogaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dhalinyarada qaar maxaad ka khaldan tahay inaad ma halkaa buuraha aadaan maxaan anaga war ma maqlaysaa? Waxaa laydinka rabaa Jamaal ninkii maalin boosta ka soo qoray ama fiiri uu leeyahay soo dhigay, ila Waqooyi Bari oo dhan baa tartamaysay siyaasiyiintoonoo kaaminaraalka lahaaye. Weliba reer Maakhir Dhulbahantuhu sidaa ma aqoonoo intay tartameen bay kala guulaysteenoo laabta isku sii daayeen oo iswada raalli geliyeene. Rabwaanow, inta aad Garowa ka keensatay iyo Hargeysa ee waxa weeye habeen aan qadiyadda tan nuuc xitaa u oran ee maanta xildhibaanada iyo wasiirada kuwa ah saraakiisha aad ka dhiganayso, wax walba aad ka dhiganayso, agaasimayaasha ugu yeedhatay, wax walba ugu yeedhatay, muud baanu gelaynaa.
Cabdi Bidaaruu fogeeyey, wuxuu kala dagaalamay inuu ciidankii beemitriga marayey kunkii wiilee Warsangeliga loo qorayey uu u qoro. Waa hu badan yahay buu yidhi. Waa ninka keliya saddex suule 20 qabaal gatay, intaasoo BKM hayey. Wallaahi bilaahi talaa 6 bilood baan ku kari weynay ninkaas. Kuwii Dhahar ka dagaalamay oo sarkaalkii ilaa Ceergaabo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo meel walba ka soo dagaalamay ayuu haddana maanta waxa weeye qabiilnimo waxa weeye ku fogeeyey. Jaamaco kale nin walba uu garanaya, wasiirka amniga uu ka fogeeyey. Oo cid maanta uga tulaalo badan Maakhir iyo Khaatumo aanan garanayn oo Warsangeliya oo sarkaal ah. Qof kasta oo qiyam lahaa, qiyam ama qadiyad ama ha hadlo ama weriya, war Maxamed Xasan Dhalo weriya uu la dagaalamay niyow aynu garanayno, isagoo University v BBC ka shaqeeya, waxa weeye xabadda halkaa ka ridayey oo halgankii iyo siyaasaddii midna aan hadhin. Mar haddaba dadku kaa dareer. Jaamac Faarax uu la dagaalamay, madaxa darooniska ahaa halgankii, isagoo IC ku jiro oo agaasimo dhinac habeen oo shirarkii Ceelb lagu qabanayey, kuwii Cawsano lagu qabanayey, kuwii Baran lagu qabanayey, ergadii waxaa raggii riixayey oo buunbuuninayey oo dee habeen aan qadiyadan ka hadhin, dagaal walaa siyaasad. Maanta waa la wada dagaalamay. Yaa madaxweyne ku-xigeenka, ma dowlad curdinaa dagaal gasha marka sokeeye oo reere fogeysa oo qabiil qabiil iyo anaa Garaa Cabdalle iyo waxaa isticmaasha? Haddaba Garaa Cabdalla ha ku qaado, anugu kulama nihin Garaa Cabdalla noocaasa, isaga wax u qaybinaya, tolka kala fogeynaya, tolka kala dilaya, kulama nihin. Sangel isku duuban oo isku dhaf oo caalanka Maakhir wada aaminsan baanu isku soo tollay. Tacab baa naga galay, waqti baa naga galay, juhdi baa naga galay, waddamaanu u marinay baraf inaanu midayno oo 26-ka Meyl la isugu yimaado. Yurub oo dhan baanu u wareegaynay, roob iyo baraf baa waa jeexaynay. Haye, tol saa isugu tolan baa halkaa yimi oo dal iyo dibadna jooga, rajo ka qabay wixii ay shalay ku diideen Puntland baad maanta Laascaanood ka dhex samaysa. Kulaan dheeraya marka intaa dooratay oo madaxweyne ku-xigeenow wasiirada iyo u xulatay iyo xildhibaanada iyo adigu waa idinkaa. Haddaba waa idinkaa. Dowladdu waa dhisantay, xaalad siyaasadeed baa la soo maray, waa la tartamay, dagaalaa jiray. Maanta dadku nasninaha galeen. Kuwa shaqada loo egmaday yaanay Laascaanood seexanin. Baddii baa la rabaa, keena baddii dowladda gaarsiiya. Afartiina isku reerka ah oo meeshan guriga cad kiraystayow, baddii keena. Reer Laascaanood waxay rabaan dhulkii ay 50-50 kula qaateen. Caashe Axmed Cabdalle baa lala dagaalamay, Caashe Axmed Cabdalle lala dagaalamay, Jaamacoka baa lala dagaalamay, Xanaana lala dagaalamay, Kabiin baa lala dagaalamay, waa saraakiishii iyo siyaasiyiintii. Qof war idinku haddaad waa idinta, bal qof maalin aaminsanaa qadiyadda ah, walaa dagaal walaa siyaasad, carbal golaha ka dhex hela, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta iyo golaha xildhibaanada iyo golaha saraakiisha, car ka soo hela oo reer Maakhira ilaa waa lays yaqaanaaye, car hala soo helo. Jaaniskaanu siinana 6 bilood baanu gamar gaabada ku farsaanay. Idinka iyo reer Waqooyi Bari was arkaysaan, weliba reer Laascaanood. Guryahan layskaga jiri maayo. Shaqo, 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 Sanaag, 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 Ceerigaabo in wax laga qabto, Laasqoray in wax laga qabto, Baran in wax laga qabto. Dee dalkii baa loo baahan yahay. Dalkii aan ummadda wax kula qaybsanay waa la rabaa. Abwaane, ummaddii waa ku sugaysaa dowladnimadii. Sida wax loo booba keliya miyaa taqaanaa? Sida dadka loo kala dilo keliya miyaa taqaanaa? Sida wax loo cuno keliya ha baranay, qaybta dacaamku yaanay ku shaqaynay. Madaxweyne, dalkii baa loo baahan yahay. Baddii, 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 dadku inay badda cagaha geliyaan bay rabaan. Badda in cagaha la geliyo lagu dalxiisaa la rabaa. Baddii baa loo baahan yahay. Laasqoray, Laasqoray, Laasqoray baa Laascaanood ka yeedhis salla calee. Bolisigii iyo siyaasaddii iyo nidaamkii military iyo baa loo baahan yahay. Saraakiisha meeye? Ciidankii meeye? Hal urur xitaa gacan kuma hayo. Ilaahay baan ku dhahday, hal urur gacan kuma hayo. Caawo anuu muudkaan gelayaa, Yurubtina ku soo noqonayaa si hanaan leh. Niman yahow, reer Laascaanood baddi bay rabaan, baddi, baddi, malay, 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 malay baa ka yeedhaysa magaalada. Haddaan saa u dhex maray, malay, malay.
Aniguna hadba mar baan soo hadlayaa, bishii mar baan soo hadlayaa. Waxaan odhanayaa war baddii meeday, war baddii dowladda ma lagu soo daray, baddii reerkiiyow, faamilkiiyow, faamilkii Warsangeligii la wada dagaalamayow, Dubeys la dagaalamay, Heerxaaji la dagaalamay, Maxamed la dagaalamay, dowladnimadii waxa weeye raggii halgamayee buurahaa saarnaa 9-ka bilood, raggii dowladnimada ka qadiyayow, war kaalaya kaalaya kaalaya, mee baddii meeday. Bishii mar baan soo hadlayaa. Wallahi hadda soo Nofembar maaha, Disembar bay u ka xigtay. War maxaa idiin qorshe ah hadduu baddi keeni waaye? Ya Cali Samatar waa lala dagaalaminaya, yaa ka qadiyad adkaa? Matalaad kuma lehid dowladda lagu yidhi waa Maxamed, waa nin Nuux Yuusufa Warsangeliya, reerkiisii hal wasiir xitaa lama siin. 3 sanuu halgamayey, Twitter ka halgamayey, Facebook ka halgamayey. War Colaa Tuke, Jaamac Kalluun, Maxamuud Siciid Nuur, Axmed Food Cadde, imisaanu ahay, imise Warsangeli aanu ahay oo kala reereer ah. Anaa Maakhir community oo qabiilkaygu ahaan jiray, marka dambena waqooyi baraan wada noqonnay. Heer Saalax, Maxamed Nuux Cumar, waxa weeye Allah mustacaan, jifi aan Warsangeli calankaasaan ku midaysnayn. Qabiil maanaan aqoon, waanu ka weynaanay, oday oday ma aqoon. Wixii Garowe iyo Hargeysa iyo odayaal aadi jiray dadka kala fogeyn jiray, isku arrin maanaan ahayn. Yaa hadda fiiri inaa argacaliya waxaanu islahayn Somaliland iyo Puntland oo waxweeye darafyada ahaa oo loo kala carari jiray, dee dowlad dhexe samaysta. Qadiyadda Maakhir baanu kicinay, 26-kii baanu kicinay. Wixii ciidan halkaas soo galay xitaa oo Laascaanood ka dagaalamay, dee nin ganacsada oo ama oday ama isin meeshan joogaa dee habeen lacag kuma bixin. Wixii wiil dhaawacmay habeen lacag kuma bixin. Dhiiggaygii dhacaankii aan duldhignay, ciidankii ugu horreeyey baanu soo gelinay, kii xanaano laba jir soo gelinay, kabiin baanu darow nooga yeernay. Maanta la yidhi wasiir ma lihid. Waxa weeye wixii wiil halkaa yimi, kuwii boogisle 37-kii qori halkaa yimaada, walaa jiib walaa 37 walaa shilke walaa dhashiike oo Warsangeliya dhallinyarada iyo dadkaas Maakhir community elite-kaaba baa sababtooda lahaa oo tiim Jamaal ku abtirsadaaba oo kuligooda Jamaal wada taageersanaayeen. Maxay Jamaal wada taageerayeen? Ma qabiil ba ku taageerayeen? Jifi walba Warsangeliya kaambiinarada Jamaal ahaaye. In dadkaaga saasaa la isugu wataa markaa siyaasi tahay. Heer ninku raggaa wuxuu garba ku yahay tulkii dee. Bar Jamaal oo Warsangeli wax ka sheegayaan carxela waani Dubay soo raaca Cali Muuse. Qabiil Warsangeli aan wadan miyaa jiray? Jifi aan wadan miyaa jirtay? Waa maya. Waa tartamay si laandheeranimo leh, waa laga guulaystay wareega koowaad, wixii soo hadhayna waa ugu shubay, halkaasuu ka baxa. Gobonnimo si sharaf leh intuu hambaliyeeyey oo doorashadii u galay buu halkaa ka baxay. Dhallinyaradii waxa weeye qadiyadda Jamaal dee anagu waqooyi bari inay tartanto, Siciid Harti Maxamed tartamo, horta narrative dheer baanu gadaynay. Almuhim guulaystaan idin leeyahay reer waqooyi bari oo meel baa joogtaan. 3 bilood 20 cishaanu joognaa, si sharaf laanu ku nimi ku joognaa. Tartanka doorashada u galay, golihii wasiirada, ergadii, xildhibaanadii, alxamdu vacation ilaa Sanaag baanu tagnay, waanu soo caanaysanay barwaaqa iyo bashbash. Hadda xukuumaddii rag baa talada qabtay, raggaasaanu sugaynaa. Marka hadda baasho qadiyaddii waxa weeye wixii waqooyi barnimadii xadka ka soo hadlo danta guud ee waddanka ah, dee raggu wax weye waa loo wada joogaa, waa difaacanaynaa. Laakiin siyaasaddaa dad baa nagu matala. Siyaasaddaa haddaanu nahay reer Maakhir, hadda ma laga xana leeyahay isimada maxay u tageen suldaanka? Suldaanka ma loo tegey? Xamar buu ka yimi, wuxuu nagaga soo tegey suldaanka anaa keenaya, suldaanka anaa keenaya buu nagaga yimi. Warye haye waayahay, dhowraa bahasha faraha ka qaaday. Jamaal baayir ma keenaysa? Haye. Maxamed Siciid Nuuro, Xuseen Ciise, agaasamaha qorsheynta, haye. Raggii majaraha bahasha u hayey Maakhir oo waxa weye shirarka Xamar ku qabanayey oo waxa weeye xaflad walba 26 May ka qaybgelayey oo weligii maakhirnimada raggiisa, war ma isinkii guud badan inoo keenaya? May, waa adeerka anaa keenaya. Baran buu tegey gurigiisa, xitaa ma soo salaamin. Eeg, xitaa ma soo salaamin, ma agmarin. Waa soo tegey Laascaanood buu odayaa la soo galay, waa la doortay. Maxaa u bannaanaa? Maalintii Firiye la doortay ninkii ugu horreeyey u tegey Garataan Garaa Cali buu ah. 2 saacadood bay wada hadlayeen, si turaalale tulnimale u ballameen. Dhaqanka iyo siyaasigu dee aragtida siyaasiga ku kala duwanaan kara, laakiin waddaniyadda guud waa la wada leeyahay.
Gaari ma kaxaysanoo gurigiisii uguma teginoo madaxa majaha kama dhukanoo adeer ma odhane, afkuisii taagay. Waa ogaa inuu tegayo. Qorshayaal milatari baanu la wadaagnay dowladda, isagaa hor istaagay, lagaga baaqsan karayey Ceergaabo. Marka magacii guddoomiyaha bedel baa la yidhi, waa bedeli waayey. Tigtaa iga duulaysa buu yidhi, tigtan ku waayaya. War madaxweyne, tigta 13 yuura lagu saartaa, ciyaarta naga daayo, xaggee u socotaa? Magacan bedel beyjka ama sawirada ka daa, mid kala samayso. Maya, guddoomiyaha madaxweyne hataa may, tigtaas baa iga tegeysa. Ya arga dhibaateeda saamayaa, guulaysta idin leeyahay. Guulaysta idin leeyahay insha Allah dhalinyaro. Anu maalintan gaariga ka degayey ee ninkii qiyamka lahaa gaarigiisaan soo fuulay, gaarigii Jamaal. Wax badan baan ogaa, ma garat. Sideedaba anigu ma aamino qofku hadduu maamulka ka soo shaqeeyo. Kaljar ahaan iyo wuu bedelmaa, wuu bedelmaa. Anu Jamaal iyo Firdhiyaha iyo maxaan ku wataa darafyada weligood kama shaqayn. Qofku haddaanu darafka ka soo shaqayn, siyaasaddiisu mudday qaadanaysaa inuu isbedelo. Muddo dheer bay qaadanaysaa, muddo dheer bay qaadanaysaa. Way siyaasaddu suu ku soo galay mar walba wax ku doonaya. Guuleysta leeyahay, khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Axmed Foocadde, calan dhismihii, ergadii, xaalad walba, xabad iyo xeelad iyo siyaasad, qadiyadda Waqooyi Bari habeen iskama bedelin. Waqti iyo juhd iyo dhaqaale iyo wax walba waa ku bixiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa dhisan tahay. Taladii waxa weeye reer Maakhir ay Waqooyi Bari wax kula dhisteen in yar baa gacanta ku dhigtay. Intaa gacanta ku dhigtayna tolkii intii wada timi way kala direen. War haddaan laga gaarin weliba 3 bilood baan saxaad joognay, 3-daa bilood ergaanu diraynay. War talow, war talow Siciid Hartiyow, war talow nimankaasi waxay ka soo shaqeeyeen Puntland, war talow wayna kala dirayaan, war talow Nuux Cumar baa halkaa ka baxay oo xildhibaanadii ka xanaaqay, war talow wax weeye heer xaaji baa maanta wax weeye xanaaqay, war talow Dubays baa xanaaqay. War adduunka lama arag, Cumar iyo Dubays baanu nahay, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii amniga iyo arrimihii gudihii baa Garaac Cabdalle marka Cumar laga tago jifi ah isku qaadanaya. War saas lama dhaho. War madaxweyne Firiyow, adaa dalka madaxweyne ka ah, war madaxweyne ninka naga qabo, war tolkii waa kala fogeynaya, war dadka inaanu midayno waqti baa naga galay. May, khilaaf degdega ma rabno, ay waqti baynu siinanaa. Waaye madaxweyne. Kole maamul curdina oo waxa weeye maamulkaaga in la mucaarado ma baahnee, talagelyadiina waxa weeye socon weydaye. Dee waynu jaaniskanu siinaa. Maalinkaan anigu maalinkaan arko inay waxaan hadda arko markay qaban waayaan oo ay laamigaa dhaafi waayaan ama waxa weeye abwaan kula socon iska joogo, nin la socon ma baahna. Dee socon dadkii lahaa way qabsadeen, maamulka Somaliland way ka saareen, Buuhoodle way ka saareen, weligoodba may qabsan Buuhoodle maye.